Asalaamu calaykum, ii warama, waxaa ma fiican tihiin? Maanta waxaan ka hadlaynaa timaha, tinta sidee loo caawiyaa. Intaan timaha ka hadlin, su-aal iga soo weydiiye ku saabsan tufaaxa khalkiisa. Hablaha idhaahaa naaska nuujiyaa ma cabi karaa? Waa cabi kartaa, laakiin haddaad gaastiri leedahay, haddaad dhibaatooyin leedahay, hadduu ku dhibayo guud ahaan heedhe, waa inaad joojisid. Laba, ha cabin khalka tufaaxa adigoo cunto cunin, ma garatay? Cunto ka bacdi cun ama saladka ku sameyso, saladka ku darso. Qasab maaha inaad siisa u cuntid. Ilkahana wuu xumeeyaa, waa run. Sababta awgeed waxaa lagu cabayaa, ma garana waxaa ku tirahdaan af Soomaali, laakiin wax baa jirta la geliyo lagu nuugo ya Strohhalm halt auf Deutsch. Anyhow, aan kusoo noqona timaha. Maxaa lagu koriyaa, loo hagaajiyaa, loo qurxiyaa sida raggu u yimaadaan? Timaha wuxuu u baahan yahay heedha inaad laba shay: inaad jidhka waxa xun ka fogeysiisid, saliidaha xun, sonkorta, daqiiqda xunxun, waxyaabaha jidhkaaga dhibaya had yani, iyo waxaa u baahan tahay heedha inuu dhiigga jidhkaagu hagaagsan yahay, yani caloosha iyo beerka. Ayib, caloosha iyo beerka iyo thyroidka iyo guud ahaan caafimaadkaaga inuu hagaagsanaado waayeen. Waxaa jirta fitamino uu jirku u baahan sida timuhu u koraan ama u baxaan. Waxaa ka mid a zinc, waxaa ka mid a biotin, waxaa ka mid a Eisen, iron, waxaa ka mid a vitamin D. Ayib, mar kasta hadalkan mar kasta ku soo celceliyana sheegayaa: hilib iyo kalluun, hilib, kalluun, hilib, kalluun. Labada haddaa cuntid, insha Allahu tacaala. Iyo stresska, exactly, stresska waa inaad iska fogeysiisid. Ya stresska siduu u egyahay o dhan waa inaad hagaajid, leano timahani waa jilicsan yihiin, waa khafiif. Fa stresska iyo cuntada xunxun iyo dhibaatada iyo buuqa iyo daryeel la-aanta, waxaasoo dhan jirka wuu dhibaysaa. Ya timuhuna waa waxa ugu fudud uu jirku aslanba heedhe ku sameeyo sacrifice, yani uu ka maxaa la dhahaa, ka yani aan u baahneenba, ya aan u baahnayn. So adiga waxaa ku qasbaysa jirkaaga inaad cunto fiican cuntid, jimicsatid, cuntada organiga dabiiciga wadankaaga yaala cun. Ayib, waxaa ka dhigi kartaa cuntada heedhe mar kalluun, mar hilib. Maanta waxaan samaysanay, for example, waxaan ku quraacday beer iyo salad macaan buu ahaa. Ayib, salad macaan ya, iyo dabeetana waxaan ka dabageeyey grapefruit. That's it. Sheekadu waa simple. Hurdo fiican waa inaad heshid. Okay, fa waxyaabaha haddaan sameysay, insha Allahu tacaala, timaha bay soo noqonayaan. Live baan soo gelayaa, and like and share.